Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada xisaabta, fasalka saddexaad. Waxaan qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cutubkeennii koowaad aan ku guda jirnaa, casharkeennii saddexaad. Casharkeenna saddexaad wuxuu ka hadli doonaa qiimo rugeed. Qiimo rugeed waxaa la dhahaa waa qiimaha ama markaasi tirada booskeeda ah waxaa la yidhaahdaa qiimo rugeed. Qiimo rugeedka, tirada markii qiimo rugeedkeeda la rabo in la sheego, waxaa laga soo bilaabaa booska u dambeeya. Booska u dambeeya waxaa loo yaqaanaa tirada koobaad. Booska labaad ee ku xiga waxaa loo yaqaanaa tobnaad. Booska saddexaad waxaa loo yaqaanaa boqlaad. Booska afraadna waxaa loo yaqaanaa tirada ku jirto kumaad. Tusaale, sida hadda inoo muuqata, tiradan meesha inoo taalo ee ah 6600, waxaan ku muujinaynaa qaab qiimo rugeed ahaan ah. Waxaan ku muujinaynaa marka, waxaan ugu bilaabaynaa tirada qeybta u dambeysa. Tirada taallo 6600 waxaa u dambeeyo eber. Eber waxay geli doontaa booska koobaad. Waxaa ku xigo eber kaleento, waxay geli doontaa booska tobnaad. Waxaa ku xiga lix. Lixna waxaa booskeedu ay noqon doontaa booska boqlaad. Waxaa u dambeyso lix. Lixna waxay noqon doontaa booska kumaad. Eberta waxay ku jirtaa booska koobaad. Eberta ku xigta waxay ku jirtaa booska tobnaad. Lixda waxay ku jirtaa booska boqlaad. Lixda kalena waxay ku jirtaa booska kumaad. Haddii aan ku muujino qaab sawir ahaan ah, waxaan leenahay laynka koobaad ama qeybta koobaad waxaa ku jiro lix. Waxay noo noqonaysaa marka, maadaama lix ay ku jirto, waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Qeybta kumaad waa lix. Okay, boqolaadkeenna waxaa yaala asna lix kalaa taalla. Boqolaadkeenna, tirada boqolaadkeenna noo taalla waa lix. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Booskeenna toobnaadka ah waxaa inoo yaalla eber. Eber tiro ma lahan, ma qori doono eber. Booska koobaadkana waxaa inoo taalla eber, asna ma muujin doono. Marka hadda waxay inoo noqonaysaa waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix oo ku jirto booska kumaad. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix oo ku jirto booska boqlaad. Aye, qeybta booska tobnaadna, ardayay, waxaa inoo taalla zero ama eber. Eber marka qiimo ma lahan, meeshaan wax ma gelin doono. Booska u dambeeya koobaadna, maadaama aysan wax ku jirin, waxaa meesha dhigan doonaa marka waa eber. Waxaan qaadanaynaa waxqabadkeenna koobaad. Waxaan ka shaqaynaynaa waxqabadkeenna qeybta tirooyinkan hoos noo yaalla. Tirada nala siiyey waa 5916. Waxaan ka bilaabaynaa tirada u dambayso. Tirada u dambayso waa lix, booskeedana waa booska koobaad. Kacda waxaa laga soo gaabiyey koobaad. Hal ayaa inoogu xigo, halka booskiisu waa booska tobnaad. Waxaa inoogu xigo sagaal. Sagaal booskeedana waa booska boqolaad oo ba laga soo gaabiyey. Shanna booskeeda waa booska kumaad. Waxaan ku muujinaynaa qaab sawir ahaan ah. Marka koowaad aan sawirano. Waxaa meesha inoo yaalla shan. Waa kow, labo, saddex, afar, shan. Waxaa inoo yaalla qeybtan waa shan. Shan marka qaab noocan oo kaleenta ayaan ku muujinaynaa. Tirada kale ee meesha noo taalla booska boqolaad waa sagaal. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo, sideed, sagaal. Booska boqolaad waxaa inoo yaalla sagaal. Booska koobaad, booska tobnaad. Booska tobnaad waxaa inoo yaalla hal. Halkii aan muujinaynaa. Booska tobnaad waxaa inoo yaalla hal. Booska koobaad oo ah booska u dambeeya waxaa inoo yaalla lix. Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix.
Okay, booska u dambeeya waa booska koowaad, waxaa inoo yaalla lix. Waxaan galaynaa marka qeybteenna exampleka koowaad ama tusaalaha koowaad. Wuxuu ka hadli doonaa waa 5916. 5916 marka lagu soo bandhigayo qiimo rugeed ahaan, qaabkan ayaa loogu soo bandhigaa. Markii lagu muujinayo sawir ahaanna, qiimo rugeed ahaan qaabkan ayaa sawir ahaan loogu soo bandhigaa. Waxaan galaynaa marka qeybtan aan rabaa inaan ka wada shaqeyno. Sawir ahaan ayaan ku muujin doonaa. Marka koowaad aan ka bilaabo booska kumaad. Booska kumaad waxaa inoo yaala waa kow, labo, saddex, afar. Booska boqolaad waa kow, labo, saddex, afar. Booska boqolaad waa afar kale. Booska inoogu xiga ee ah booska tobnaad. Booska tobnaad waxaa inoo yaala shan. Kow, labo, saddex, afar, shan. Booska u dambeeya ee ah booska koowaad waxaa inoo yaala afar. Kow, labo, saddex, afar. Waxaa la rabaa inaan kusoo bandhigno qaab tira ahaan ah. Waxaan ka bilaabi doonaa booskan. Tirada noo taallo waa kow, labo, saddex, afar. Booska kumaad waxaa inoo taalla afar. Booska boqolaad waa kow, labo, saddex, afar. Booska tobnaad waa kow, labo, saddex, afar, shan. Booska koobaad waa kow, labo, saddex, afar. Tiro ahaan markii aan kusoo bandhigayno, tirada meesha noo taalla ayaan gelin doonaa meeshaan bannaan. Tirada meesha noo taalla waxaan ka bilaabi doonaa kumaadka, waa 4454. Waa 4454. Qaabkaas ayaan kusoo bandhigi doonaa. Marka koowaad waxaan sameeyey sawirkii. Marka labaad tiro weliba waxaan gelinayaa booskeeda ama qiimo rugeedkeeda. Afar waa booska kumaad, afar waa booska boqolaad, shan waa booska tobnaad, afarna waa booska koobaad. Tiro ahaan markii loo aqriyana waxay noqonaysaa 4454. Sidaas darteed ardayahay, waxaana la siiyey laba tusaale. Tusaalihii koowaad waxaa nolo muujiyey tiro. Tusaalihii xigayna waxaana la siiyey sawir oo ah qaabkan oo kaleeto aan ku muujinay sawirka, kadibna aan tiradii sheegnay. Tusaalihii koowaadna waxaana la siiyey tiradii oo waxaan sheegnay sawirkii iyo qiimo rugeedkii. Tusaalihii labaadna wuxuu ahaa inna la siiyey sawirka oo aan kusoo bandhignay qiimo rugeedkii iyo tirooyinkii meesha inoo taallay, tiradii meesha inoo taallay. Waxqabadka labaad ayaanu gudbi doonaa. Waxa aan isku geynaynaa qiimaha kumaad, boqolaad, tobnaad iyo koobaadka ee tirooyinkan. Tirooyinkan waxay leeyihiin qiimooyin kala duwan, sida qiimaha kumaad, boqolaad, kumaad, boqolaad, tobnaad iyo koobaad. Waxaan rabnaa marka inaan soo bandhigno kumaadkeenna oo kaleento waa 7000, boqolaadkeenna waa 400, tobnaadkeenna waa 60, koobaadkeennana waa 8. Waxaa la rabaa inaan isku darno. Tusaalaha midda koowaadena la siiyey 7000 haddii lagu daro 400 oo lagu daro 60 oo lagu daro 8, waxaa ka soo baxayso 7468 oo loo muujiyo qaabkan oo kaleento. Waa ku dhawaaqaynaa marka. Markaan ku dhawaaqno, tiro weliba waan qoranaynaa. Aan ka bilaabo 6000, 6300, saddex aan ka soo qaadanaynaa, 99 aye iyo afar, koobaadkeenana waa afar. Markii lagu dhawaaqo waxay noqonaysaa 6394. Qoraal ahaan markii loo muujiyo waa 6394. Tirada xigta Ee dambe waa 4119. 4000 aan ku bilaabo, 4000, afaraan qoranaynaa, 4000, boqol hal ayaan ka qaadanaynaa, toban, toban halkii ayaan muujinaynaa, sagaal, sagaalkii aan muujinaynaa. Haddii aan tirada marka koowaad isku qabanno, waxay noqonaysaa waa 4119. Waa markii qoraal ahaan loo, markii akrisaan loo akrinayo. Markii lasoo khulaaseynayo, qoraal ahaan loo qoraayona, waxay noqonaysaa waa 4119. Habkan marka waxaa loo yaqaanaa waa habka fidinta. Habkan waxaa loo yaqaanaa habka fidinta. Habkaana waa habkii tirada loo soo gaabinayay. Positionka ama booskana la siiyey tiradii hore waxay ahayd 7468. Tirada labaadna waa 6394. Tirada saddexaadna waa 4119. Ardayay, waxaan isla soo gaarnay qeybteennii layliga. Ku buuxi meelaha bannaan tirooyinka ku habboon. Su-aasha koowaad waxaa inoo taalla 5345. Aan ka bilaabo tirada u dambayso. Tirada u dambayso waa shan, booskeeda waa booska koobaad. Afar booskeeda waa booska tobnaad. Saddex booskeeda waa booska boqolaad. Shan booskeeda waa booska kumaad. Waxaa la rabaa marka qaabkan aan ugu shaqeeyey inaad usoo raacdo, kuwa dhimanna aada soo dhammaystirto. Haddii aan aqriyo, waxay noqonaysaa shan booskeeda waa kumaad, saddex booskeeda waa boqolaad, afar booskeeda waa tobnaad, shanna booskeeda waa booska koobaad. Layliga labaad, u qor tirooyinkan tiro ahaan. Meeshan waxaa inoo yaalla kumaad waxaa inoogu jirto shan, boqolaad waxaa inoogu jirto toddobo, tobnaad waxaa inoogu jirto eber, koobaad waxaa inoogu jirto eber. Su-aashaas koobaad ayaan rabaa inaan ku muujiyo qaab ah tiro ahaan. Tiro ahaan waxay noqonaysaa 5000, 5700, 5700, 5700. Ardayga, waxaa lagaa rabaa inaad dhamaystirtaan su-aasha labaad, su-aasha saddexaad, su-aasha afraad, su-aasha shanaad iyo weliba su-aasha lixaad. Ardayay, halkaas waxaa inoogu eg cashirkeennii saddexaad, cutubka koobaad ee maadada xisaabta, fasalka saddexaad. Ciwaankiisu uu ahaa cashirka barashada qiimo rugeedka.